Waa kulan xambaarsan casho sharaf, maamuus iyo sidoo kale abaalmarin loo sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Gabiley oo ku guuleystay koobka heerka koowaad ee kooxaha ka dhisan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ay dowladda hoose degmada Gabiley u qabatay kooxahaas. Koobkaasi oo loogu magacdaray Dhoodha Cup, islamarkaasina kooxda Wasaaradda Maaliyaddu ay koobkaasi ka qaaday kooxda dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana caawa munaasabad casharafa ku maamusay kooxda Wasaaradda Maaliyadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaana kasoo qaybgalay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, siduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka iyo sidoo kale maamulaha kastanka Cawaale, ku-xigeenkiisa Riiraash, gudoomiyaha cashuuraha beriga Ilyas. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay macalinka kooxda maaliyadda Abakor Cali iyo sidoo kale isuduwaha ciyaaraha, waxaana yidhaahdeen:
Guud ahaan kooxdu waxay ka kooban tahay 25 ciyaartooy. 29 ciyaartooy waa mushaaharaad bay yihiin, lix ciyaartooyna waxay qaataan gunno. Mar labaad iyo mar saddexaad baa agaasime kusoo dhawow Gabiley iyo kooxda maaliyadda ee Gabiley.
Oon u hambalinayo run ahaan sida asluubtii iyo akhlaaqdu ay ku dhisan tahay kooxdooda uu soo hogaamiyey, lana yimid dadaal fiican oo ay koobka ku hanteen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay kooxda maaliyadda hambaliyo, hambaliyo.
Ujeeddadu waxa weeyaan in laisku xidho wasaaradda maaliyadda iyo bulshada, cashuurta laga qaadayo bulshada in lagu celiyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kooxda wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Koobkan runtii aynu munaasabadiisa joogno waxaa magaciisa la odhan jiray Dhoodha Cup. Waxaa loogu talagalnay in lagu dhiirigeliyo mid ka mida ciyaartooyadii waaweynaa ee gobolka. Waxaa ku guuleysatay oo weliba kooxdayadii koobka ka qaaday kooxda maaliyadda.
Markii aanu kala hadlaynay wasaaradda maaliyadda, waxaa laga yaabaa inay lahaayeen talow dadkan ay idinku qasbayaan, dad ay suuqa ka soo urursadeen oo mushahar idinka samaynayaanba. Maanta laakiin waxay arkayaan, maadaamuu joogo agaasimihii guud, dee midhihii iyo magicii ay u soo hooyeen wasaaradda maaliyaddu dee waa idinka halkan ku fadhiya.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa soo afmeeray agaasimaha guriga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Waxay qayb ka tahay siyaasadda guud ee xukuumaddu ay ku hogaaminayso dhiirigelinta da'yarta kala duwan ee dalka. Inaad noo tihiin safiiro, wakiillo wasaaradda horumarinta maaliyadda u jooga gobolka, laydiin baahdana ururinta cashuuraha geli kara, dakhli ururinta geli kara, wakiilla nooga ah gobolka, balse aydaan mar keliya aydaan ahaynoo keliya koox magaca wasaaradda oo kubad noo ciyaarta. Haddii aad barbar wadaan kobcintii aqoonta, sannadaad kadib Ilaahay hadduu iskeen gaadhsiiyo, waxaa suurtagal ah kubaddiinna ka faa'iidnaye inaannu aqoontiinnana ka faa'iidaysan karno oo aad noo noqon kartaan shaqaale rasmiya oo dhaqaalayahana ah oo xisaabiyeyahana ah oo markaa maamulayaal ah oo ka qayb qaadanaya oo qayb ka ah wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waa fursad aad uga dhowdihiin da'yarta kale ee gobolka.
Waayaa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.